Naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Addoonka TV Faransiya, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanay iyadoo bisha ay tahay 25 bishii 10aad 2022. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu daahfuray xaflad lagu maamuusayey oo la magac baxday Midowga Xiriirinta Gobolka Banaadir, kaasoo hindisaheeda iyo isku dabaridkeeda lahaa walaalkeyn, isla waqtigaasna ka ah guddoomiye, Cabdikariim Maxamed Jimcaale oo loo yaqaano Ooyaaye. Cabdikariim haddaa idin sheego waxa uu yahay, Cabdikariim waa nin dhalinyaro ah oo ganacsato ah ee ku nool dalka Turkiga iyo Ingiriiska. Cabdikariim waxaan rabaa inaan sifo ahaan idin sheego. Cabdikariim waa nin dhalinyaro ah, jecel dadkiisa inuu isu keeno, loona baahan yahay dadka ganacsatada ah oo asigoo kale ah inay kaga daysadaan dadnimada uu leeyahay iyo fikirka aada u wanaagsan ee ku jiro, oo ah dadkiisa iyo dalkiisa inuu isu doono. Ganacsatada qaarkeed waxaa laga rabaa sidii Cabdikariim oo u fikirayo inay u fikiraan. Waxaan rabaa Cabdikariim inaan waxyar idin taabto, idinkaga sheego. Aniga sanadkii hore ayaa socdaal waxaan ku tegay dalka Turkiga. Cabdikariim horey anigoo isu naqaanay oo iskala nimid xaafad la yidhaahdo Shibis, ayaan nasiib waxaan ku wada kulannay dalka Turkiga. Cabdikariim wuxuu u geeyey businesskiisa dhexdiisa, wax badan oo i tusay. Waa nin furfuran, jecel qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu hore u socdo inuu gadaalka riixo oo yidhaahdo, "Haye, hore u soco, jidka saan waaye, saan ayay wax u yaallaan." Xataa ma aha nin ganacsada ah ee waxaa qarsadaa ee xaasid ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda u sheego sidii ninkaas oo kale inay dadka majoransa si u badan inay naqdaan loo baahan yahay. Ninkaas wuxuu arkay inaan telefishin iyo waxaas iyo waxaas ku mashquulsanahay. Wuxuu ii soo bandhigay in aan telefishin ka sameyno oo af Soomaaliga ku hadlo dalka Turkiga. Waa fikrad wanaagsan. Fikraddaas waa la qaatay. Cabdikariim Turki wuxuu ku lahay maqaayo weyn oo kor iyo hoos ah, korna meel lagu shiro leh, hoosna maqaayadii wax laga cunaayay iyo ah. Wuxuu ii soo jeediyey ama uu i geeyey, i tusay saaxada kore inta ay tahay si macnaha loogu shaqey karo telefishin haddaan rabno inaan ka sameyno waxay aan ka sameyn lahayn, maadaama aniga waxaan shaqadeyda ay tahay Talyaaniga ku bartay. Waxaan waa sameyn karnaa. Waa isla qaadanay in aan ka sameyno Turkiga telefishin af Soomaaliga ku hadlayo. Nin kaloo Cabdiljabaar la yidhahdo, saaxiib aan nahay oo kale, asigana sidii journalist asigana ah, iyo aniga iyo kulli waan kulanay. Arrintii waa isla wadwadnay. Arrintii waxay u baahatay safaaradda inay faraha lasoo gasho. Markaan safaaradda fiirinina, ma ogola annaga camal inaan wax sameyno, markii waxay iska ahayd meesha safaarad oo monopolizzata ah oo dad gaari u xiran, dadka qaarkiisna ay waxba ka qaban karin. Saas daraaddeed anigoo weli howsha wadna, ana Talyaanigan soo aaday, asigana meesha ku haray. Gadaashay wuxuu abuuray ururkan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Waa nin halqabsi wanaagsan, waa nin fikrad wanaagsan, waa nin jecel xoolihiisa inuu waddankiisa kusii macnaa maamulo, asigoo cid iyo qofna aan baryin. Dadaal badan uu sameeyey, way miro dhashay. Shalayto xaflad yaab leh ayaa Muqdisho ka dhacday oo waa idin soo gudbi doonaa, oo sida wanaagga looga hadlayo aada la yaabaysid. Marka waxaa la rabaa ganacsatada beesha Mudulood ka soo jeedo, waxaa loo baahan yahay inaad Cabdikariim ku daysataan. Waxaa la rabaa.
Dadkiina waad og tihiin dhibaatada haysato iyo midda ay ku jiraan maanta. Waad aragteen dhulkiinay Al-Shabaaba haysto, dagaal ballaarnaa lagu jiraa. Dagaalkaas waxa loogu jiro waxawaaye in layska xoreeyo cadowga. Dagaalkaas waxa loogu jiro waxawaaye dadkeena wax bartay oo suuqaqanoo joogaan. Dagaalka lagu jiro waxawaaye dadkii jaamacadaha ka soo baxay oo daraagis iyo bakti iyo quri dhexda ka galay. Markii ninka markuu shaqaynaynin oo shaqo haysanin oo nin wax barta soo oo yahay la canaadayo, kuwo kaloo dibadda laga keenaya shaqada la siinayo, kii waddanka gudihiisa joogay waxbarta wax la siinaynin, ninkii uu isla hadlaa, waxyaalo badan ayaa hallaabaya. Cabdikariin wuxuu ka mid yahay dadka ka dagaalamaya inay waxyaalahaas nagu bataan. Saas daraaddeed wuxuu goostay in uu sameeyo urur la magac baxay Midowga Xiriirka Gobolka Banaadir, asigoo raba inuu dhalinyarta mideeyo si gobolka Banaadir la dhisi doono loogu xiriiriyo, looga warqabo. Inkastoo aan idin soo gudbi doono khudbooyinkii shalay meesha ka dhacay iyo wixii layska yiri, iyadoo loo muujiyey in raalli laga yahay Madaale, duqa magaalada ah maanta dadka ay jecel yihiin, laakiin loo baahan yahay asigana sidoo shalay markuu Farmaajo joogay oo u dagaalamayay oo gobolkan ugu raadinaya inay gobol madax bannaan ay noqdaan, looga fadhiyo asigii Xasan Sheikh shalito markay meel kasta tagaan ay ka hadli jireen gobolkan arrimihiisa in la geli doono looga fadhiyo. Marka waxaan idin leeyahay ganacsatada ku daysada Cabdikariin Maxamed Jimcaale Ooyaaye oo isku mashquuliyey, asigoo bic mushtari oo shaqadiisana wato ayuu wuxuu raadiyey inuu dadka isu raadiyo, asigoo u raadinayn qabiil qabiil oo reer Xamar cid kasta oo meeshaas degan oo lagu yaqaano inay reer Muqdisho ay tahay isu keenay, mideeyey, rabo macnaa dadka inay mid noqdaan, xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Hadda waxaa idin soo gudbinayaa idinkoo raalli ah shalay xafladii ka dhacday magaalada Muqdisho, nala daawada.
Aqaltiir laantii keligii ma taagni, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanada.
Waxa ay ahayd munaasabad lagu daahfurayay midowda tiimka xiriirinta Banaadir, sidoo kalena lagu taageerayay guulaha ciidamada dowladda ay ka gaareen qaybo ka mid ah dagaalada ka socda gobolada dalka. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin, xildhibaano hore, abwaano, ex guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo aqoon-yahano kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray Marwe Malyuun Sheekh Xaydar, xubinna ka ah midowda tiimka xiriirinta Banaadir. Waxa ayna u mahadcelisay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyo sidoo kale aas-aasaha midowda xiriirinta Banaadir, Brofesor Cabdikariin Maxamed Jimcaale, ahna qurba joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ayna guddoomiye Madaale ka dalbatay in uu garab istaago tiimka xiriirinta Banaadir.
Runtii muhiimadda aan ka hadlaayo waa ujeeddada shirka. Kulankan ujeeddadiisa waa daahfur oo lagu daahfuraayo tiimka xiriirinta Banaadir. Tiimkaas waxaa soo abaabulay tiim aqoon-yahano ah oo dal iyo dibadba joogaan. Waxayna u soo abaabuleen wax kale ma aha in future-ka oo waddankan uu yeesho nidaam dowli ah sida stateyada kale oo kale. Ma aha hadda midaan hadda wax oon dhisayno, ma aha midaan hadda wax qaybsanayno, laakiin waa daahfur. Muhiimadda taas waaye. Qof walba oo ka mid ah tiimkan ku abtirsada deegaankan oo Banaadir, ma aha Mudulood keliya, waa la wada degan yahay deegaankan. Waa ognahay, waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, nidaam dowli ahaan leenahay. Dowlad federaala noo curatay oon sanad gaarin. Waan taageersanahay, waan taageeraynaa. Haddaan nahay tiimka xiriirintaas, waan ku taageeraynaa guulaha ay ku tallaabsatay ee dhinaca amniga ah oo la dagaalanka Shabaab. Aad ayaan u taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa guulahaas.
Waxaan leeyahay mahadsanid dadka, mahadaan u celinayaa dadka maanta Maaragtay marti sharaftaan mase xafladaan noo soo maaragtay u soo casumay aan mahaddaan u celinaya. Ilaah baa mahad leh. Iyo dhiirigelin waxaan siinayaa iyo waabin iyo hambali aan u diraa waxa waaye guddiga xiriirinta gobolka Banaadir. Shaqo badan ay qabteen, shaqo fiican ay qabteen, waa dhiirigelinayaa, waa u hambalyeynayaa. Aan waxaa aaminsanayaa weli in ay gobolka Banaadir la dhahayo xuquuqdiisa loo raadinayo inay aad u soo daahday, aad u soo daahday. Marka weli waxaa la dhahaa maaragtay, maxaa la dhihi jiray, markasta waxaa waa caanaha dee daataan biyo, waxaa la dhahaa biyaha caanaha dee daataan dabaqabashay leeyihiine, weli still we have waqti aan leenahay. Marka insha Allah marka waa shaqeynaynaa insha Allah. Wixii kaleeto loo baahan yahay waxaa la dhahay dadaa tala keenaan, dadna tala raacay noqdaan. Marka taasna diyaar aan u nahay insha.
Barnaamijkan daafurka tiimka xiriirinta gobolka Banaadir waa yacni sida uu sheegay xildhibaanku, waxaan aad u jeclayn in wakhti hore ay dhacdo ama dadkeennu ay baraarugaan. Waxaan qiyaasayaa inay tahay 9 sano ama 10 sano xilli laga jooga ayaa waxaa loo sameeyey in dalkan maamullo iyo inay xuquuqdooda helaan oo yacni ay ismaamulaan, iyagu isdoortaan, wax dhistaan. Annagu ilaa iyo hadda gobolka Banaadir waxaan taagannahay in magacaabis iyo yacni aan ku jirno. Waxaan rajaynayaa inaan tiimkan ka yacni u soo baxay inay gobolka Banaadir wax u qabtaan ama horumarintiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa yacni gacan ka geystaan, ee isugu jira aqoon-yahanada dibadda jooga iyo kuwa jooga gudahaba, inuu noqdo guul uu ku taaba gaaro oo horumar ku sameeyo gobolka Banaadir. In ma ahan gobolku iskama dhiso, dal waxaa dhisa dadkiisa. Dhallinyarada meesha ka soo qayb gashay ama magaalada Muqdisho ku nool, haddii ayan iyagu hor kicin oo aysan hormuud u noqon adeega iyo horumarinta iyo dhismaha gobolka Banaadir, qof bannaanka ka yimid ama marti ku ahay kuu dhisi maayo.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa oo anigana aan markhaati ka noqonayaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, xafladda daahfurka tiimka xiriirka Banaadir ama gobolka Banaadir aan idhaahde. Daljoog iyo dibad joogba runtii aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa xafladdan daahfurka ah oo aan isleeyahay tiimka maaragtay xiriirinta Banaadir. Aniga sidoo kale intaanan ilaawin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan leh oo wax badan iyo waqti badan aanan meesha haynin ay tahay keliya inaan u hambalayno daahfurkan aan aaminsanahay inay horseed u noqon doonto dhaqdhaqaaqa Banaadir iyo howlaheedii.
Gobolkan Banaadir maamul goboleed maalintii la dhisay iyo maantii ka dhexaysa intii ka dhexaysa waa ooynay, oogoomowna ahay, agoomown ahay. Marka 4 milyan inay in ka badan inay xaquuq ayna yeelan, muxuu ahaay, 2 milyanna ay xuquuq yeelato, wax shaqayna maahan. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa bilaabidda uu garsoorka bilaabay inuu dhammaystiro in ummaddu cadaalad hesho gobolka Banaadir degan.
Munaasabadan oo ah xiriirinta tiimka xiriirinta Banaadir. Walaalayaal, horta aadaan ugu faraxsanahay tiimka xiriirinta Banaadir. Annagoo tiimka xiriirinta Banaadir ka mida laftirkeenna oo maalin walba, maxaan ku idhahdaa, u taagnayn gobolka Banaadir si uu u helo, maxaan ku idhahdaa, maqaamkiisa ama ismaamul gobol ou maamulka Banaadir uu leeyahay si uu u helo. Horta guddoomiye waxaa noo ah guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa guddoomiye noo ah. Maasha Allah, guddoomiye aad u qiimo badan, guddoomiye wax og, guddoomiye soo shaqeeyey, guddoomiye mar labaad la doortay. Aadaan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaheennaas, garabkiisaan nahay. Mudane guddoomiye, waxaan nahay garabkaaga ayaan nahay. Maxaan ku idhahdaa, sida shalay aad adiga u dhahaysay gobolka Banaadir ha la sameeyo ayaan maantana kuu leenahay, adiguna gobolka Banaadir sameeye. Bulshada tiimka xiriirinta Banaadir halkan waxay isugu imaadeen in macnaha gobolka Banaadir ay arrimahooda ka hadlaan.
Marka sidaas iyo si lamida sidaa adigu shalay dhihi jirtay, annagana waxaan ku leenahay guddoomiye noo sameey, dadkaana ay ku leeyihiin bulshadaana halkaana ka soo qayb gashay.
Isku soo wada duube, daahfurka midowda tiimka Banaadir ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli gobolka Banaadir ay ka muuqato ifafaale aad u qurux badan. Waxa ayna sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan ka hadlay ay ammaan buuxda u jeediyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimo, SBTV, Muqdisho.